أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد النبي الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عنا وعن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا محمد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى يا ربنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii aynu kaga warramaynay qisadii iyo markaa waxaway taariikh nololeedkii nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo ahaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxaynu ka soo warramnay darsigeennii ugu dambeeyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam isaga iyo qoomkiisii oo Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo badbaadiyey dhagartii Fircoon, Fircoonna Ilaahay uu halaagay. Waxa aynoo joogtay nimankii reer Bani Israa'iil markii ay ka gudbeen baddii, waxay arkeen dad caabudaya sanamyo, markaa caabudaya oo ku dul ictikaafaya oo markaa, subxaan Allah, ku dul dawaafaya. Wajaawasnaa bibani Israa'iila albaxra. Ilaahay waa kii lahaa, waxaan ka soo gudbiyey baddii un baan ka soo gudbiyey reer Bani Israa'iil. Fa aatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Deetana waxay u yimaadeen isla markiiba, waxay arkeen maxay? Qoom sanamyo ku dul dawaafaya oo sanamyo Ilaahay qeyrkii caabudaya. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Muusa, Nebi Muusow, ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Waxaad noo yeeshaa ilaah nooga yeel sida iyaguba ilaahyada noocaas oo kale iyo sanamyada ay leeyihiin nooga yeel. Subxaan Allah. Qaala inakum qowmun tajhaluun. Wuxuu dhahay, qoom jaahilina ayaad idinku tihdin, buu ku yidhi Nebi Muuse calayhi salaam. Dabcan sanamkii ay arkeen way caabudeen reer Bani Israa'iil, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Isla markii laga soo badbaadiyey baddii, Ilaahay wuxuu ku fitneeyey cijli ama dibi nin u sameeyey Saamiri la dhihi jira, wayna caabudeen. Waynan ka warrami doonaa qisadoodii, waynan ka warrami doonaa markaa qisadoodii. Waa yahay, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo badbaadiyey Fircoon ayaa Ilaahay baa la ballamay subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula ballamay Jabalu Tuur, buurta loo yaqaano Jabalu Tuur, Tuuri Saynaa, buurtaas si markaa uu halkaa uga helo waxyigii Ilaahay iyo in la siiyo sharcigii iyo markaa qawaaniintii ay ku dhaqmayeen reer Bani Israa'iil, iyo in la siiyo kitaabkiisii Towraad ee nuurka iyo iftiinka ahaa inuu Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu la ballamay muddo 30 maalmooda, kadibna 30kiibaa 10 baa lagu daray, 40 maalmood ayay noqotay. Marka halkaana waxaa jirta maxay? Dhacdooyin badan. Dhacdooyinkana Ilaahay baa Qur-aankiisa inooga qisooday oo inooga warramay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku leeyahy fi suurati Alacraaf: wawaacadnaa Muusa 30 laylatan. Waxa aan la ballamnay Nebiyullaahi Muusa 30 habeen. Wa atmamnaaha bicashrin, 10na waa loogu daray, 30kiibaa 10 loogu daray, waxay noqotay maxay? 40 maalmood. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Deetana la kulankii uu rabbigiisa la kulmayey waxay isugeyn noqotay 40 habeen buu, 40 habeen ayay noqotay buu Ilaahay. Wa qaala Muusa, wuxuu Muuse uu ku yidhi liakhiihi, walaalkii Haaruuna oo Haaruun ahaabuu wuxuu ku yidhi: ukhlufnii fii qowmi, qoomkaygii oo reer Bani Israa'iila adigu noqo cidda kasii mas-uulka ah oo markaa waxa weeyaan maamulaya. Isagii buu kaga tegay Nebi Haaruun. Marka wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin, hagaaji oo si wanaagsan ula dhaqan waddada dadka xun iyo faasiqiinta oo ay marayaan iyo kuwa wax fasahaadinayana waddada iyo jidkooda ha marin ayuu dhahay. Wuu la sii taliyey. Marka Nebi Muuse calayhi salaam wuu baxay. Xagguu aaday? Wuxuu aaday meeshii Ilaahay uu kula ballamay.
Reer Bani Israa'iil wuxuu kaga tegey walaalkii oo Nebi Haaruun ahaa calayhi salaam. Kadib markii uu Nebi Muuse calayhi salaam uu tegey, wuxuu tegey buurta la ydhahdo Jabalu Tuur ama Tuuru Sayna, Tuuri Sayna, Qur-aanka kusoo aroortay Jabalu Tuuri Sayna, Sayna tunbitu biduhni wasibqi lilaakiliin. Waxay kusoo aroortay iyadoo magac kale leh, wa Tuuri Siniin, watiini wazaytuun wa Tuuri Siniin. Tuuri Siniin waxa weeyaan waa buurta. Suurad kale ayaa la ydhahdaa Duur, oo buurta laftigeeda loogu magac daray Waduur wa kitaabin mastuur. Waa taa marka buurtaasi waa buur caana oo reer Bani Israa'iil Ilaahay uu kula ballamay subxaanahu wa tacaala. Halkaa markii uu tegey, 30 habeen ayaa Ilaahay uu la ballamay. 30kii habeen waxaa la tilmaamaa, 30kaa habeen waxay ahayd bisha, Ibnu Cabaas iyo keyrkiiba waxay dhaheen bishaasi waxay ahayd bisha Dulqicda loo yaqaan, yacni bishii Dulqicda oo dhan buu joogay oo 30 maalmood ah. Markuu 30 maalmood uu joogay, waxaa la yidhi 30ka maalmoodba wuu soomanaa Nebi Muuse calayhi salaam, wuu soomanaa. Markaa afkiisa ayaa markaa waxa weeyaan cunto yar buu cunay si uu afka raa'ixada ama urta afkiisu ay u udgoonaato. Ha, subxaan Allah. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Yaa kugu yidhi cuntada cun?" Wuxuu dhahay: "Rabbiyo, waxaan rabay inaan khayiro ama aan bedelo urta afkayga." Waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam, khaluufa saim, yacni urta qofka sooman ee afkiisa, maaragtay, raa'ixada afkiisa. Qofku markaanu cunto cunin ur buu yeesha, afkiisa uu yeesha. Raa'ixada ruuxa soomani Ilaahay agtiisa waxay kaga udgoon tahay miskiga ayay kaga udgoon tahay. Marka kolkaasuu Ilaahay wuxuu yihi: "Maya, laguma ogola, 10 maalmood oo dheeraadaad ku darsanaysaa." Markaa 30 habeen markuu joogay waxaa lagu daray 10 maalmood. Fatamat miiqaatu rabbihi 40 leyla. Deetana waxay isugeyn noqotay la kulankii uu rabbigiisa la kulmaayey 40 habeen ayay noqotay. Marka sidaan tilmaamnayna, qoomkiisii wuxuu kaga tegay maxay? Nebi Haaruun oo walaalkiisa ahaa. Walamaa jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu. Markii uu yimi Nebi Muuse calayhi salaam miiqaadkii iyo goobtii uu Ilaahay ugu talagalay ee Ilaahay uu kula ballamay inuu yimaado, markuu meeshaa yimaaday, wa kallamahu rabbuhu, waxaa la hadlay rabbigii. Marka iska jira halkan dadka qaar baa ta'wiiliya oo maaragtay fasir kala saara. Wa kallamahu rabbuhu, daahirka aayadda siduu Ilaahay uu tilmaamay fiiri. Wa kallamahu, waxaa la hadlay Nebi Muuse, rabbuhu, rabbigii baa la hadlay. Marka Ilaahay baa la hadlay subxaanahu wa tacaala, oo waxaa loo yaqaan Nebi Muuse calayhi salaam Kaliimu Raxmaan, Allaha weyne Raxmaankaabaa si toosa ula hadli jiray. Wa kallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay baa la hadlay subxaanahu wa tacaala. Waana sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo marka waxa weeyaan fadli uu dadka dheer yahay iyo khayriyad gaara oo isagu uu leeyahay iyo fadli gaara uu isagu uu leeyahay, sida aan ku arki doonno aayaadka soo socda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha ugu manno sheeganayo ee ugu gallad sheeganayo Nebi Muuse waxaa ka mida inuu dhahayo: "Kalaamkaygii iyo markaa waxa weeyaan hadalkaygii ayaan ku gaar yeelay." Marka wa kallamahu rabbuhu, rabbigii isii baa la hadlay Nebi Muuse. Markuu hadalkii, dabcan hadalkiisii markuu maqlay Ilaahay subxaana wa tacaala, xijaab ayaa ka sokeeyey, min waraa'i xijaab, xijaab baa ka sokeeyey, lakiin codkii unbuu maqlay. Kolkaa wuxuu dalbaday ama wuxuu caashaqay, aan dhahno, inuu Rabbi uu arko ayuu doonay. Marka codkii wuu maqlay, wuxuu rabaa maxay? Inuu Ilaahayna uu arko, ishiisa uu saara. Marka qaala, wuxuu dhahay Nebi Muuse: "Rabbi, Rabbiyow, arinii andur ilayk, iskaytus aan ku arkeen." Allahu akbar. Xataa ereyga siduu u dhigay baa cajiiba, subxaan Allah. Muu dhihin aan ku daawada oo bes, wuxuu ihi: "Arinii", adigu iskaytus. Waayo wuxuu aaminsan yahay Nebi Muuse Ilaahay oo istusa mooyaane inaanu si kale ku arki karaynin, subxaan Allah. Deetana wuxuu ihi: "Rabbi arinii andur ilayk", Rabbiyow iskaytus aan ku arko oo ishayda ha ku qabata. Marka qaala, wuxuu dhahay rabbigii weynaa subxaana wa tacaala: "Lan taraanii", ima arkaysid. "Lan taraanii", ima arkaysid. Marka dabcan ima arkaysid waa adduunyada, qofku intuu joogo rabbigii ma arkaayo ilaa uu dhinto. Markuu qofku uu dhinto unbuu rabbigii arkaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu ugu jawaabay oo wuxuu ku yidhi: "Lan taraanii", ima arkaysid, "walaakin undur ila aljabal", hase ahaatee waxaad fiirisaa buurtii, maaragtay, meeshii buurta ahay baad eegaysaa. Fain istaqara makaanahu, haddii buurtaas marka waxa weeyaan uu meesheeda ay ahaato oo ay ku sugnaato, ku negaato halkaa, fa sawfa taraani, waad i arki doontaan.
Hadday buurtaasi ay halkeeda taallo oo aanay isbedelin, waad i arki doontaa. Marka falamaa goortii tajallaa rabbahu, markii rabbigii weynaa isu muujiyey, liljabali, buurtii isu muujiyey, jacalahu dakkan, wuxuu rabbigii weynaa ka yeelay buurtii ciid iyo camuud buu ka dhigay. Buurtiiba waxay noqotay maxay? Dukum daakum, waa la burburiyey. Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala nuurkiisii marka. Wa khara Muusa saciqan, Muusena dhulkuu galayoo wuu suuxay ama koomuu galay. Subxaanaka ya Allah, subxaanaka ya Allah. Nebigeenna Moxamed wuxuu ku dhahay xadiis saxiix, Nebiga Moxamed wuxuu ku dhahay xadiis saxiixa sala Allahu alayh waali wasalam: Ilaahay xijaabkiisu waa nuur, wa xijaabuhu nuur, low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi mantahaa ilayhi basaruhu min khalqihi. Ilaahay xijaabkiisu waa nuur, waa iftiin. Iftiinkaas waa xijaabka Ilaahay ka sokeeyey subxaanahu wa tacaala. Hadduu Allaha weyni nuurkaa uu faydo ama uu kashifo, waxay gubaysaa meesha araggiisa ugu dambaysa ee makhluuqaadkiisa meesha ugu dambaysa bay gubaysaa. Subxaan Allah. Saa aawadeed buu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: haddii aad buurtaasaad fiirinaysaa, Nebi Muusew, buurtaasi haddii meesheeda ay taagnaato, bal waad i arki doonta. Sababta buurta loo soo qaatayna waxa weeyaan buurtu inay adag tahay oo dhagxaan adag oo amlasa oo ishaysta inay tahay baa lagu tilmaamay. Marka ka waran, Nebi Muuse wuxuu la suuxay markii laysu muujiyey buurtii ayuu maaragtay uu kooma galay. Bal haddii isaga laysu muujin lahaa, isaguna siduu noqon lahaa? Buurtii baa noqotay ciid iyo markaa waxa weeyaan camuud noqotay gebigeediiba iyo carro meesha taalla noqotay. Subxaan Allah. Bal ka waran Nebi Muusena oo insaana oo ibni aadama. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Falamaa tajallaa rabbuhu, markii rabbigii weynaa isu muujiyey, liljabali, buurtii, jacalahu dakkan, wuxuu ka yeelay buurtii dukum daakum, ciid bay noqotay gebigeediiba. Wa khara Muusa saciqan, Nebi Muusena wuu suuxay. Falamaa afaaqa, markuu miyirkii ka soo noqday, wuu miyiraystay. Markaa Nebi Muuse miyirkii baa usoo laabtay. Falamaa afaaqa, markii uu miyirkii kusoo noqday, qaala, wuxuu dhahay markaa Nebi Muuse: Subxaanak, subxaanaka, tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Ilaahow, xumaan iyo nuqsaanba adaa ka nasahan, sifo kastoo wanaagsan oo sarraysoo koraysana adaa ku sifaysan. Tubtu ilayk, kuu toobad keenay, towba buu yidhi, Rabbiyow waa kuu toobad keenay. Wa ana awalu lmu'miniin, anaana ah mu'miniinta ka ugu horreeya rumaynaya, anaa rumaynaya inaan Rabbiga weyn lagu arki karaynin adduunyada intaad joogtid. Aniga weeyaan cidda ugu horraysee rumaynaysa. Markaa subxaan Allah. Qaala, wuxuu dhahay Nebi Muuse, qaala, wuxuu dhahay rabbigii weynaa subxaanahu wa tacaala: Yaa Muusa, inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami. Rabbigii weynaa wuxuu yidhi: Muusow, inii istafaytuka cala annaas, waxaan kaa dhex doortay dadkii oo dhan baan kaa dhex doortay. Waa nebi, waa rasuul, waa ulul casmiguu ka mid yahay Nebi Muuse calayhi salaam. Ayaan kaa dhex doortay marka. Wa bikalaamii, waxaan kaloo kuu gaar yeelay hadalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, waayo waa kaliimu raxmaan, waa hadalkii Ilaahay baa la hadli jiray. Fakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin. Qaada buu yidhi wixii aan ku siiyey oo ah maxay? Qawaaniinta iyo sharciyada iyo kitaabkii Towraad iyo looxii la siiyey ayaa lagu yidhi qaado, kana mid noqo kuwa Ilaahay u mahad celiya. Waayo darajadaas ciduu Ilaahay uu siiyey ma jirto subxaana wa tacala. Darajo aada u sarraysa weeyaan inuu Ilaahay uu kalaamu Rabbi inaad si toosa u maqashid. Waa darajo iyo heer iyo fadli iyo khayr uu leeyahay Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu Ilaahay uu sii raaciyo, wuxuu yihi: Wakatabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shay, wa katabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shay. Waxaan u qornay oo kitaabka looxiisii loogu qoray wix allaaliyo wixii uu baahnaa oo mawcidatan, waane ah, wa tafsiilan, iyo caddayn ah, likulli shay, shay kastaba u kala caddaynaysay oo ay u baahnaayeen ayuu rabbigii weynaa u qoray. Markaasu wuxuu kula dardaarmay oo Ilaahay weynaa uu markaa waxa weeyaan uu taladiisii uu siiyey Nebi Muuse iyo qoomkiisii. Wuxuu yidhi: Fakhudha biquwa, xoog, si xooga iyo quwad u qaata markaa sharciyada Ilaahay iyo kitaabkiisa. Marka wa'mur qowmaka ya'khuduu biaxsaniha, sauriikum daara alfaasiqiin. Qoomkaagana waxaad fartaa inay wanaaggeeda ama ta wanaagsan qaataan, kuwa faasiqiinta ahna cidhib dambeedkooda iyo masiirkooda waan idin tusi doonaa buu rabbigii weynaa uu yidhi subxaana wa tacaala. Marka looxa la siiyey, culammada qaar baa dhahay laba loox bay ahaayeen, laba loox.
Looxana waxaa la tilmaamay, axaadiistu ay tilmaamaysaa inuu Ilaahay gacantiisa uu ku qoray, inuu Ilaahay gacantiisa uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Walidalika aayadda xataa daahirkeeda waxaa inooga muuqata inuu Ilaahay uu qoray lowxa. Wa katabnaa, annagaa qornay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, lahu fi lalwaax. Alwaaxdiina waa looxii ama waxa weeyaan waa looxii ay ugu qornayd dardaarankii. Marka 10 dardaaran baa jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dardaarmay maxay? Reer Bani Israa'iil. 10-ka dardaaran waxa ugu horreeyey wuxuu ahaa in Ilaahay keligii la caabudo. Iminka ilaa iyo hadda way haystaan 10-ka dardaaran hadday ku dhaqmayaan, walow ay xarifeen oo bedeleen oo isdaba mariyeen, subxaan Allah. Aakhirkiina markii dambe Ilaahay wuu nasakhay oo dee kitaabkan weyne Qur-aanka ah baa nasakhay gebi ahaanba kitaabkii Towraad. Wa muhayminan calayh, Ilaahay wuxuu dhahay wa muhayminan calayh. Kitaabkan qur-aanku markuu yimi, khalaas, kutubadii ka horreysa o dhan isagaa haymaneeyey oo markaa waxa weye wada nasakhay, isagunbaa lagu dhaqmaya markaa, subxaan Allah. Marka Ilaahay wuxuu Ilaahay tilmaamay maxay? Loo alwaaxdii baa loogu qoray mawcida, waanadii. Marka 10 waanaa jira ama 10 ay dhahaan maxay, subxaan Allah, waxay dhahaan 10-ka waa 10-kii dardaaran ee Ilaaha weyni uu soo dardaarmay. Ka ugu koowaad wuxuu ahaa tawxiidka, ina Ilaahay keligii ay rumeeyaan. Tawxiidkii ugu horreeyey waxa weeyaan Kiristankii nasaaradii way ku dhaceen, subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Kii dardaarankii ugu horreeyey uguna weyna ee Nebi Muuse uu lahaa, sida kutubtooda ku qoran, shamo Israaciilu adoniya Elohimo adoniya akhad akhad. Waar dhegaysta reer Bani Israa'iilow, Rabbigaygu waa maxay? Rabbigaygu waxa weeyaan Ilaahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan keligii weeyaan, subxaan Allah. Markaa subxaan Allah, walaalayaal, sidaa ula socda, marka sidaa ula socda. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Wixii ugu aayaddii markaa waxa weya waxaan u jeeda, cafwan, tawxiidka ayaa ugu horreeyey. Waxaa ku xigay maxay? Dardaarankii loo dardaarmay, subxaan Allah, loo dardaarmay waalidka inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Waxaa ka mid ahaa inaanay isxaasidin, waxaa ka mid ahaa inaanay waxadin, waxaa ka mid ahaa inaanay zinaysanin. Yacni 10 dardaaran ayuu ahaa. Ilahayna Qur-aanka uu ku tilmaamay 10-kaa dardaaran oo qul ma aayaddii maaragtay xarimaysa waxyaalaha muuqda iyo waxyaalaha maaragtay baatinka ah ee qarsoon iyo kiisa xun iyo kiisa muuqda labadaba xarimaysay ayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacala. Marka nacam, Nebi Muuse calayhi salaam marka sidii buu yeelay. Rasuulkeenina wuxuu dhahay sala Allahu alayh ali wasalam: laa tukhayiruunii min bayni alambiyaa, nebiyada ha iga fadilina ama maaragtay ha iga weyneynina nebiyada. Marka fa ina annaasa yuscaquuna yowma alqiyaama, maxaa yeelay maalinta qiyaamada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu imanayo fasliga ama marka waxa weeyaan xukunka uu imanayo, dadku way suuxayaan, dadkao dhan way suuxayaan buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa. Fa akunu awala man yafiiq, wuxuu yidhi markaa qofka ugu horeeya ee suuxidda kasoo kacaya ayaan ahay. Leanno saan tilmaamnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu buurta isu muujiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu suuxay. Saas oo kale markuu qiyaamada Ilaahay uu imanayana, Rabbiga weyne subxaanahu wa tacaala dadka oo dhan iyo makhluuqaadku se u dhan yihiin way suuxayaan. Marka nebigu wuxuu yidhi nebigeenu anaa ah qofka ugu horkacaya, yacni qofka markaa ugu horkacaya insaanka. Marka fa akuuna awala man yafiiq, qofka ugu horkacayaan ahaanaya buu yidhi. Fa idaa ana bimuusa aakhidun biqaa'imatin min qawaa'im alcarsh, mise waxaan arkayba Nebi Muuse oo tiir ka mida ama rukun ka mida rukumada carshiga Raxmaanka haysta ayaan arkaya. Falaa adri afaaqa qablii, kala garan maayo buu dhahay nebigu, ma isagaa iga horkacay mise anaa ka horkacay, am juuziya bisacqati tuur, mise waxa weeyaan isaga waxa looga dhaafay inuu suuxo maadaama uu ku suuxay maxay Jabalu Tuur agtiisii, ma taasaa markaa waxa weye looga dhaafay. Saasuu dhahay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Oo uu tilmaamayo tawaaduciisii bay ka mid ahayd iyo markaa dhimirsanaantiisii iyo dabacsanaantiisii bay ka mid ahayde uu leeyahay nebiyada ha iga fadilina. Bilxaqiiqatan runta marka la sheegana dee ambiyada oo dhan Nebi Maxamed baa ugu fadli badan, laakiin waxay ka ahayd maxay? Tawaaduc iyo inuu isduldhigo sala Allahu alayh waalihi wasalam. Reer Bani Israa'iil intii 40-kii maalmood, waxaa cajiib, 40-kii maalmood ee Nebi Muuse calayhi salaam uu ka maqnaa reer Bani Israa'iil maxaa dhacay? Waxay caabudeen, subxaana Allah, la ilaha illa Allah, dibigii bay caabudeen, Ilaahay keyrkii bay caabudeen.
Waatakhada qawmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar. Nebi Muuse calayhi salaam qoomkiisii markii uu tegay 40kii maalmood, waxa ay sanam ka yeesheen cijli, dibi bay ka yeesheen, dibigaas oo laga sameeyey min xuliyihim, waxyaalihii laisku qurxinayay, dahab baa laga sameeyey. Marka lahu khuwaar, wuxuuna leeyahay maxaa khuwaar? Khuwaarku waxa wey codka dibiga, sida dibigu u ciyaya marka, yacni sida lo'du u cido ayuu u ciyayaa. Waa lagu fitneeyey marka. Yacni nin baa Saamiri la dhihi jiray baa u sameeyey dahabkaa, uga sameeyey wax sanam u eg, dibi u eg. Dibigiina markaa wuu ciyey, wuxuu u ciyey codka lo'da oo kale wuu u ciyey. Kadibna way ku dul dawaafeen oo way markaa caabudeen. Aayad kale Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay subxaana wa tacaala: wamaa acjalaka can qowmika ya Muusa. Maxaa kaa soo dedejiyey, Nebi Muuse, oo qoomkaagii? Nebi Muuse wuu soo degdegay marka. Qaala, wuxuu dhahay Nebi Muuse calayhi salaam: hum ulaa'i calaa aatharii. Kuwaasi markaa waxay haystaan diintaydii ayay haystaan, waa reer Bani Israa'iil uu ka soo maqnaa marka. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Rabbiyow, adiga ayaanan kugu soo degdegay si aad kuu raalligeliyo oo aad raalli iga noqoto, Rabbiyow subxaanahu wa tacaala. Qaala, wuxuu dhahay Ilaahay: fa innaa qad fatannaa qawmaka min bacdika wa adallahum Saamiri. Wuxuu Ilaahay uu ku yidhi Nebi Muuse: qoomkaagii waa la fitneeyey, imtixaan baa laga qaaday, waxaana adiga gadaashaa baadiyeysiiyey nin la dhaho Saamiri. Saamiri waan ka warramaynaa marka, Saamiri waan ka warramaynaa iyo siduu uu u fitneeyey reer Bani Israa'iil. Saamiri muxuu qabtay marka? Saamiri wuxuu sameeyey, Nebi Muuse wuu baxay, 40 maalmood buu maqnaa, soo maha? 40, 40kii maalmood reer Bani Israa'iil Ilaahay amarkii may samrin Nebi Muuse maaragtay, marka may samrin 40kii maalmood ee dibi bay caabudeen, Ilaahay keyrkii bay caabudeen oo shirki iyo gaalnimo haltii ugu dambaysa bay ku dhaceen. Saamiri ninka la idhaahdo ayaa markaa wuxuu ku yidhi: dahabkiina keena. Markaa waxaa jirtay, saan tilmaamnay darsigeennii hore, markay reer Bani Israa'iil ka soo baxayeen dhulka Masar ayaa waxay ka soo daynsadeen dumarkoodii ama dumarkii de reer Bani Israa'iil baa waxay ka daynsadeen ama ka amaahdeen dahab dumarkii faraacintu ay qabeen ama dadkii qabiilkii qoomamkii faraacinta ee Qibdiyiinta loo yaqaanay. Subxaan Allah. Dabadeedna dahabkii ayuu ku yidhi, maadaama Ilaahaydii ka badbaadiyey Fircoon, dahabkii Fircoon iyo waxaasina waxa weeyaan waa dahab xun ee keena. Uu kasoo ururiyey. Eg caqligoodu siduu maangaabka u yahay baa lagu tusaya, subxaan Allah. Dahabkii markuu kasoo ururiyey dumarkii, meel buu ku shubay, wuu dhalaaliyey. Deetana wuxuu sanam buu sameeyey. Saamiri baa la dhihi jiray ninka. Sanam ayuu sameeyey. Sanamkii markuu sameeyeyna wuxuu ku tuuray wax uu kasoo qaatay, ciid uu kasoo qaatay raadkii faraskii Malakul Jibriil calayhi salaam. Oo Malakul Jibriil markuu halaagayey qoomkii Fircoon iyo ciidankiisi ayaa ninkan Saamiri baa wuxuu arkay faraskii uu saarnaa Malakul Jibriil calayhi salaam uu saarnaa ayuu arkay. Markaa faraskaasi meel kasta markuu saa u boodo, dhulka meeshuu taabto ee lugihiisu ay taabtaan, waxay isu bedelaysaa cagaar, yani akhdar bay isu bedelaysa. Marka waxay isu bedelaysaa maxay? Doogii cad akhdar bay isu bedelaysa, yani cagaar baa kasoo baxay ama caws. Kolkaa cawskii raadkii faraskii uu saarnaa Malaku Jibriil ayuu soo qaatay marka. Subxaan Allah, waa lagu fitneeyey marka isagayna. Dahabkii uu sameeyey markaa ee u ekeysay dibiga ayuu ku tuuray, afkuu ka geliyey. Marka dibigiibaa wuxuu u ciyey sidii saca caadigaa buu u ciyey. Reer Bani Israa'iilna sida maaragtay Kacbada loogu dawaafo kale ay ku dul dawaafeen iyagoo faraxsan. Dabadeedna wuxuu ku dhahay Saamiri, wuxuu ku yidhi: hada ilaahukum, kanina waa ilaahini, ilaahu Muusa, waa ilaahi Muuse. Nebi Muusena wuu ilaaway rabbigiisii, buur iyo meel kale u aaday, soo maaha? Nebi Muuse waa kan rabbigiisiiye, rabbigiisina wuu ilaaway markaa, subxaan Allah, oo wuu halmaamay. Sidii bay u caabudeen marka. Kolkaa waxaa la joogay oo aynu tilmaamnay Nebi Haaruun calayhi salaam. Nebi Haaruun wuu la hadlay, waanu uga digay, sida Ilaahayba Qur-aanka inoogu caddaynayaan aayaadka markayn tilmaamaynaan sheegayna. Wuu la hadlay, wuu u digay, wuu waaniyey, waxba way ku qaadan waayeen marka. Sidaa aawadeed, subxaan Allah, si maaragtay ulakaca oo badheedha oo maaragtay aan qalad ahayn ama maaragtay yani jahli aanu kaga jirin ayay u caabudeen, si badheedhay u caabudeen sanamka oo shirki gaalnimo toosay ku dhaceen marka. Ilaahay markaa muxuu yidhi?
Qaala fainaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum saamiriy. Wuxuu Ilaahay yidhi: waan fitnaynay, waan fitnaynay. Macnaha waxa imtixaan baa laga qaaday reer Bani Israa'iil adiga gadaashaa. Wa adallahum saamiriyu, waxaana baadiyeysiiyey oo waddadii saxda ahayd karkaarka dhaafiyey Saamirina la dhaho. Farajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana asifa. Nebi Muuse wuxuu usoo laabtay maxay? Qoomkiisii qadbaana asifan, isagoo cadhaysan oo murugaysan, cadhaysan. Subxaana Allah. Markii uu yimi marka maxaa dhacay? Markii uu yimi, qaala, wuxuu dhahay Nebi Muuse: yaa qowmi, qoomkaygiiyo, waa reer Bani Israa'iil buu la hadlaya, alam yacidukum rabbukum wacdan xasana? Miyaanu Ilaahay ballan wanaagsan idinka qaadin, idin yaboohin yabooh wanaagsan? Afataala calaykum alcahdu am aradtum an yaxila calaykum gadabun min rabbikum faakhlaftum mawcidii? Wuxuu uhi: war ma waktigii baa idinku dheeraaday? Ma axdigii iyo ballantii uu Ilaahay idinka qaaday baa idinku dheeraaday? 40 maalmood keliyaan idinka maqnaa, 40kiina masanamayaad caabudeen? Laa xawla walaa quwata ila billah. Mase waxaad rabteen in cadhada Rabbi korkiinna ay ku dhacdo oo fa akhlaftum mawcidii, markaasaad ballantii aan idinla galay iyo axdigiina aa ka baxdeen? Qaaluu, waxay dhaheen: maa akhlafnaa mawcidik, kamaanaan bixin ballantii iyo axdigaagiiye, hee, walaakinaa xumilnaa awsaara min ziinati alqowm, waxaanu soo xambaarannay dahabkii reer Fircoon, yacni qoomkii reer Fircoon dahabkoodii, waxyaalihii xuliyihim, waxyaalaha isku qurxinayeen baanu soo qaadanay. Ila waa kuwii lahaa waxaan aadaynaa maxay? Xaflad baan leenahay ama munaasabad ciid baan leenahay. Si aawadeed dumarkii Fircoon iyo qabiilkii Qibdiyiinta ayay kasoo qaateen dahabkii kasoo qaateen. Marka faqadafnaaha, markaasay dhulkay ku tuureen, dumarkiibuu kasoo ururiyey. Marka waa Saamiri. Fakadalika alqa Saamiri, Saamirina wuxuu ku tuuray maxay? Raadkii waxii uu kasoo qaatay, raadkii faraskii uu saarnaa Maliku Jibriil calayhi salaam ayuu ku tuuray. Saasuu maaragtay uu sanamka uu ku noqday. Marka Ilaahay baa marka wuxu uhi: fa akhraja lahum cajlan jasadan lahu khuwaar. Wuxuu u soo saaray dibi jasada, yacni wax sida jidhkii dibigoo kale leh, lahu khuwaar. Oo khuwaar waa maxay? Khuwaarku waxa weeyaan waa cidii lo-da oo kalu leeyahy. Culimo kale waxay dhaheen hawada intay afka ka gashay dabada ka bixi jirtay, dabaduna way dalooshay. Marka hawadu markay saa usii dhex gashaba wuu ciyaayey, oo wuxuu u ciyayey maxay? Sida saca ama markaa lo-du u ciyayey. Marka faqaaluu, markaasay waxay dhaheen: haadaa ilaahukum, waa kan sanamkan soomaydaanku waa ilaahini, wa ilaahu Muusa fanasiya, waana ilaahii Nebi Muuse, fanasiya, waanu ilaaway Nebi Muuse inuu ilaahan caabudo, wuu ilaaway bay dhaheen. Nacuudu billah. Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan walaa yamliku lahum daran walaa nafca. War miyayna arkaynin inaanu qowl iyo hadal toonna u celinaynin? Ma hadal celinayo, waa sanam, waa dhagax meel iska yaal. Walaa yamliku lahum daran walaa nafcan, wax allaaliya wuxuu u hanto oo u qaban karo nafci iyo markaa wax la intifaacsadana ma jirto, dhib uu u geysan karaana ma jirto. Waa sanam meel yaal, wax allaala wuxuu taraa male. Ha, subxaan Allah. Walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu, walaqad xaqiiqee qaala lahum Haaruun, wuxuu Haaruun kuwa hadda ka hor uu ku yidhi, yacni Haaruun baa kasii mas-uul ahaa somaa reer Bani Israa'iil. Haaruun wuxuu ku dhahay markaa hadda ka hor: yaa qowmi, qoomkaygiyow, inamaa futintum bihi, waa laydinku imtixaamay waxaan waa laydinku imtixaamay. Sababtuna waxa weeyaan imtixaanku halkuu ka socdaa? Wuxuu ka socday maxay? Dame wixii ay sameeyeen ee aaladda ahayd ee maaragtay maadiga ahaa, dahabka ka sameeyeen, ayaa wuxuu yeeshay maxay? Codkii saca oo kalu yeeshay. Deetana sacan codkan waxa Ilaahay ugu talagalay in lagu fitneeyo, way ku fitnoobeen. Marka waxay imtixaankiina, subxaan Allah, Ilaahay uu imtixaanka da Ilaahay ummadii bani aadamka iyo maaragtay insaanka Ilahay imtixaan buu ka qaadaa, subxaan Allah, si loo eego qof walba maxay iimaankiisu intuu leegyahay. Marka waa lagu fitneeyey buu yidhi, waa laydinku fitneeyey. Wa ina rabbakum alraxmaanu fattabicuunii waatiicuu amri, Rabbigiinu waa Allaha weyne Raxmaanka ahe, markaa waxa weeyaan aniga raaca buu yidhi, amarkaygana addeeca buu dhahay Nebi Haaruun calayhi salaam. Walciyaadu billah. Yahuuddu maxay tidhi? Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Yahuuddu waxay tidhi maxay? Haaruun wuxuu sanamka kuwii caabuday ayuu ka mid ahaa bay dhaheen. Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiina, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu caddeeyey Qur-aanka, waxay ka sheegtay Yahuuddu nebi ka mida nebiyada Ilaahay inaanay waxba ka jirin.
Ilaahay baan ka magan galnay. Saa aawadeed buu Ilaahay noo tilmaamay innagii Nebi Haaruun wuxuu ka mid ahaa, wuu uga digaayey waxaa falka iyo ficilka ay ku kacayeen ayuu uga digay. Marka Nebi Haaruun manuu caabudin maxay isagu cijliga iyo dibiga way ka been abuurteen. Marka qaaluu, waxay ku dhaheen Nebi Haaruun: "Lan nabraxa calayhi caakifiin xataa yarjica ilayna Muusa." Walle kama dul dhaqaaqayno oo dawaafkayga joojin mayno ilaa iyo uu Muuse dib noogu soo laabto. Subxaan Allah. Nebi Muuse muxuu yidhi? Qaala, wuxuu dhahay Nebi Muuse: "Yaa Haaruunu, maa manacaka id ra'aytahum dallu?" Haaruunow, maxaa kuu diiday markaad aragtay inay baadiyoobeen inaad ii soo sheegtid? Anlaa tattabicanii, maxaad warkeeda igu soo sheegi weyday markaad aragtay inay sanam caabudeen? Maad ii timaadid oo warkooda ii soo sheegtid? Afa casayta amrii, ma waxaad caasiday amarkaygaad caasiday? Waayo, Nebi Muuse waa rasuul. Nebi Muuse waa rasuul, waana nebi. Nebi Haaruunse waa nebi un, maaha rasuul isagu. Saa aawadeed rasuulku waa kitaab iyo waxyi buu wataa, subxaan Allah, iyo kitaab iyo sharci cusub Ilaahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala Nebi Muuse. Saasuu rasuul uu ku noqday. Nebi Haaruunna waa nebi. Markaa wuxuu dhahay: "Afa casayta amrii?" Ma amarkaygii iyo fariintii aan ku faray ayaad caasiday, Haaruunow? Qaala, wuxuu dhahay Nebi Muuse, Nebi Haaruun wuxuu yidhi: "Yabna umma," wiilkii ay hooyaday dhashayo, wiilkii ay hooyaday dhashayo. Markaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun walaalo isku hooyo iyo isku aabbo ah ayay ahaayeen. Sababta uu u yidhi "yabna umma", wiilkay hooyaday dhashayona, waxa weeyaan waa naxariista xagga hooyada weeyaan. Wuxuu dareensiinayaa inay isku hooyo iyo isku aabbo yihiin oo walaala yihiin. Marka "laa taakhud bilixyatii walaa bira'si," ha qabanin maxay ah oo ha jidin gadhkayga iyo timahayga. Waayo, wuxuu jiiday gadhkii iyo timihii buu jiiday. Nebi Muuse wuu cadhaysnaa, gadhkii iyo timihii buu jiiday. Yuu jiiday? Nebi ka mida nebiyada Ilaah. Bal ka war Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Markaa wuxuu sanamkaa la caabuday qaabka uga cadhooday. Cidda uu gadhkan jiiday waa nebi, cidda uu madaxa jiiday waayo waa nebi. Looxii uu sitay iyo Ilaahay uu usoo qoray ee kitaabka maaragtay sida Qur-aanka oo kale ahana dhulku ku kula dhuftay. Macnaha wuu qaracmay Nebi Muuse calayhi salaam. Wax aanu weligii filaynin ayuu arkay. Subxaan Allah, kamuu filaynin reer Bani Israa'iil oo iminka laga soo badbaadiyey badii, laga soo badbaadiyey, inay halka ugu hoosaysa gaalnimo ay ka gaadhayaan. Nacuudu billah, nacuudu billah. Ilaahay baan ka magan galnay. "Innii khashiitu," waxaan ka cabsaday buu dhahay Nebi Haaruun, "an taquula faraqta bayna Bani Israa'iila walam tarqub qawlii." Waxaan ka cabsaday inaad igu dhahdo reer Bani Israa'iil baad kala jebisay midnimadoodii, hadalkaygana aanad jeclaysanin. Taas baan ka cabsaday oo ilaa amarkaagu wuxuu ahaa inaan mas-uul aan kasii ahdo. Markaa sidii unbuu mas-uul uga sii ahaa, waana u digaayey oo intaa wuu waaninayay, waxna way ku qaadan waayeen. Marka fi suurati Alacraaf Ilaahay wuxuu kale uu ku yidhi subxaanah wa tacaala: "Walamaa rajaca Muusa," markii Nebi Muuse uu soo laabtay, "ilaa qowmihi," qoomkiisii buu kusoo laabtay, "ghadbaana asifan," Nebi Muuse oo cadhaysan ayaa qoomkiisii kusoo laabtay. Qaala, markaasu wuxuu la hadlay qoomkiisii, ciidankii wuxuu la hadlay, cafwan, yani tolkii iyo dadkii raacsansanaa buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Bi'sa ma khalaftumuunii min bacdi." Walle waxaa xumaaday waxa iga kiin dambeeyey, waxa xumaaday wixii iiga kiin dambeeyey. "Acajiltum amra rabbikum?" Ma waxaad dedejisanaysaan cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay baad dedejisanaysaa? Wa alqa alalwaax, looxii Ilaahay soo siiyey ee Ilaahay u dhahay maxay? Wa katabnaa fi lalwaax, kitaabka annagaa u qornay, looxii loo qoray. Wa alqa alalwaax, looxina dhulku ku dhuftay. Marka yacni waa inagii nidhi wuu qaracmay, wuu cadhooday. Markaa Nebi Muuse waxaanu filanaynin buu arkay markaa, subxaan Allah. Wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh, madaxii buu qabtay marka. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Xaguu qabtay Nebi Muuse? Nebi Haaruun wuxuu qabtay timihii iyo gadhkii, timihii iyo gadhkii buu jiiday. Subxaan Allah. Markuu jiiday, waa nagii fii suurati Taaha baa daynoo tilmaamaysa, waa nagii ka warramaynay. Subxaan Allah, wuu jiiday marka. Kadibna wuxuu dhahay: Qaala bna umma, wuxuu yihi wiilka ay hooyaday dhashayow, ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii, qoomkani way itamar yaraysteen, waxayna ku dhowaadeen inay idilaan. Dabcanna saasaa sax ahayd. Markuu ku celceliyey waanadii ee uu ku yidhi Ilaahay ka cabsada, waxay markaa go'aansadeen inay dilaan Nebi Muuse, Nebi Haaruun calayhi salaam. Subxaan Allah. Falaa tushmit biya alacdaa'a walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin. Ha ku farxad gelinin qoomkaynan inagu isqabsano. Waxay ka helaan maaragtay reer Bani Israa'iil in laba nebi madaxa ay isu geliyeen, Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse, inay madaxa isla galaan, Intaasay ka helayaanba, waa farxadoodii, waaba intaa, waa ku qoslayaanba. Yaa salaam, waaba intay rabeen labadaa nebi in madaxa laysu geliyo. Falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin. Ha ku farxad gelinin inaan inagu isqabsanno cadowgeenna, hana iga mid dhigin kuwa daalimiinta ah ee qaladka galay. Markaasuu dhahay Nebi Muuse calayhi salaam, qaala rabbi اغfir lii waliakhii waadkhilnaa fii raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Wuxuu dhahay: Rabbiyow, dembigayga dhaaf, waliakhii, walaalkayna dembigayga dhaaf. Waa nebi ka mida nebiyada Ilaahay walaalkii. Ilaahow, dembigaygana dhaaf, walaalkayna dembigiisa dhaaf, wa adkhilnaa, waxaadna gelisaa, fii raxmatika, naxariistaadana na geli, Rabbiyow. Ha subxana, noo naxariiso weeyaan. Wa anta arxamu araaximiin, ku adiguna waxaa tahay maxay? Ku naxariista ka ugu naxariista badan weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaa markii ay maraysay, subxaan Allah, Nebi Muuse yuu la hadlay? Wuxuu la hadlay Saamiri, Saamirigii ka dambeeyey maxay? Sanamkan inuu sameeyo baadiyeysiiye reer Bani Israa'iil ayuu la hadlay. Marka qaala: famaa khatbuka ya Saamiriy? Waar Saamiriyo, warkaaga noo sheeg, buu yidhi. Qaala, wuxuu dhahay Saamiri: basurtu bima lam yabsuruu bihi. Waxaan isha saaray oon arkay waxaanay dadkii kale iyo reer Bani Israa'iil aanay arkin baan anigu arkay, buu yidhi. Haye, faqabadtu qabdatan min athari rasuul. Deetana waxaan soo qabsaday athari rasuul, raadkii arasuul, waa Malakuljibriil weyn, raadkii faraskii Malakuljibriil uu saarnaa ayaan raadkiisii ayaan soo xantoobsaday. Wuu soo qaatay. Markuu soo xantoobsaday hee ayuu ku tuuray maxay? Fanabadtuha wakadalika sawalat lii nafsi, ayaan ku tuuray sanamkii, sidaasaanay naftaydu iigu sheekaysay. Deetana saasuu sanamkii maaragtay uu cod uu ku yeeshay oo lahu khuwaar, khuwaar buu yeeshay, codkii saca ama dibigoo kale uu u ciyey. Marka subxaanaka ya Allah, subxaanaka ya Allah. Marka wuu ciqaabay. Maxaa lagu ciqaabay? Wuxuu yihi Nebi Muuse, wuxuu yihi: qaala fadhab, waad tegaysaa, fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Nolosha adduunyada waxaa kuu sugan an taquula, inaad dhahdo, laa misaas, war hay taabaninaay, hay taabaninaay, laa misaas, laa misaas, hay taabaninaay, waanaad dhahdaa adduunyada. Sababtu waa maxay? Li'annoo meel aan loogu talagelin inuu taabto ayuu taabtay, soo maha? Malakul Jibriil calayhi salaam raadkiisii, faraskiisii raadkiisii buu taabtay, soo maha? Adduunyada markaa Ilaahay muxuu ku ciqaabay? Laa misaas, inaan isagana la taabanin. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Fa ina laka fi lxayaati, nolosha adduunyada waxaad ku leedahay maxay? Laa misaas, inaad dhahdo maxay? Laa misaas. Markaa magaalooyinkuu soo geli jiray baa la yidhi ninkii Saamiri. Markuu soo socduu qaylin jiray: laa misaas, laa misaas, hay taabaninaay, hay taabaninaay. Markaa su-aasha meesha taallaa waa maxay? Maxaa ku dhacaya haddii la taabto? Subxaan Allah, maxaa ku dhacaya haddii la taabto? Waa su-aal idinka idin taallaa inay ka jawaabtaan nin. Maxaa ku dhacaya? Subxaan Allah. An taquula laa misaas, wuxuu dhahayaa maxay? Hay taabaninay, hay taabaninay. Nolosha adduunyada lagu ciqaabay. Marka waxaa ku dhacaya haddii qof ibni aadama haraggiisa uu taabto, wuu gubanaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Haddii aadamo kale uu taabto, wuu gubanaya. Marka wuu qaylinaya. Marka muxuu leeyahy? Subxaan Allah, hay taabaninay, hay taabaninay. Ama haddii aadamo kale uu taabto, wuu isku qurmaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wuu isku qurmaya, wuu isku uraya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Saa aawadeed buu qaylinaya: laa misaas, laa misaas, hay taabaninay, hay taabaninay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waa ciqaabkii adduunyada lagu ciqaabay. Wa ina laka mawcidan lan tukhlafa, aakhirana ballan ayaad leedahay aanad markaa waxa weeyaan laga baxaynin, adiguna aanad ka baxaynin ayaad leedahay, oo waa lagu ciqaabaya cadaabka naareed. Marka wandur ilaa ilaahik alladii dalta calayhi caakifan lanuxariqannahu huma lanansifannahu fi lyami nasfa. Wuxuu yidhi: Ilaahi aad samaysatana fiiri, waan gubayaa, intaan gubo ayaan kadibna dambaskiisa badda raacinaya, buu dhahay Nebi Muuse. Markaasuu wuxuu dhahay Nebi Muuse: inamaa ilaahukum Allah aladi laa ilaaha illaa huwa wasica kula shayin cilma. Ilaahinu waxa weeyaan waa Allah, Allahaasoo aanu jirin ilaah kaloo xaq lagu caabuday isaga mooyaane, Allahaasoo cilmigiisa shay kastaba uu ku waasac noqday, oo cilmigiisa uu waasac wax walba uu ku yahay Rabbiga weyne subxaana wa tacaala.
Fii suurati Alacraaf Ilaahay wuxuu ku dhahay subxaanah wa tacaala: ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum gadabun min rabbihim wadillatun fi lxayaati dunya wakadalika najzi lmuftariin. Kuwii dibiga ka yeeshay, sanamka ka yeeshay, ilaaha ka yeeshay ee caabuday, sayanaaluhum gadabun min rabbihim, cadho Rabbi ayaa ku dhacaysa buu Ilahay yidhi subxaanah wa tacaala. Wadillatun fi lxayaati dunya, nolosha adduunyana dullinimay kaga noolaanayaan. Wakadalika najzi lmuftariin, sidaasaan u abaalmariyaa baa la yidhi kuwa been abuuradka badan. Waladiina camiluu sayi'aat, kuwa haddaba xumaanta kacay. Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisu way badantay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa waxna ciqaaba, isagaana wax u naxariis. Kii u towbad keena markaa muxuu yidhi ee cijligii iyo dibigii uu caabuday ka soo noqda? Waladiina camiluu sayi'aat uma taabuu min bacdiha wa aamanuu ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Kuwa markaa xumaanta ku kacay ee haddana ka towbad keenay xumaantii marka intaa kadib, wa aamanuu, rabbigoodana rumeeyey, ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Markaa rabbigaagu waa u dembi dhaafaya bu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba maxaa lagu ciqaabay? Towbadii la yidhi waa laydinka aqbalayaa maxay noqotay reer Bani Israa'iil? Subxaana Allah, subxaanaka ya Allah. Towbaddii waxay noqotay wax aanay filanayn. Towbaddii innaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed Rabbigan weyne subxaana wa tacaala wuu u fudeydiyey. Towbaddu waxa weeyaan keliya inaad ficilkii xumaa inaad joojiso kow, laba inaad go'aansato inaanad dib ugu noqonin, saddex inaad ka murugooto, afar haddii qaladka iyo dembiga aad gashay ay xuquuq aadama ahayd inaad dib u celiso. Waaba intaa bes, waa go'aankaaga un, subxaan Allah. Laakiin ayaga Ilaahay subxaana wa tacaala towbadoodu wuxuu ka yeelay dil, waa inay isdilaan, waa dil ayuu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Waid qaala Muusa liqowmihi ya qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, subxaana Allah, dalikum khayru lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa atawaabu raxiim. Ilaahay wuxuu ku dhahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara, Nebi Muuse ayaa wuxuu ku dhahay qoomkiisii: qoomkaygiyow, naftiinaa dulmideen markaad caabudeen dibigii aad caabudeen. Marka fatuubuu ilaa baari'ikum, rabbigiinni idin bar bilaabay ee idin abuuray u towbad keena. Haye, towbaddii maxay noqotay? Faqtuluu anfusakum, naftiinna dila. Waa dhimasho, waa dhimasho. Marka qaab noociya baa loo laayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu imtixaan baa laga qaaday. Way diideen dee reer Bani Israa'iil, waa la yaqaanaa, soo ma? Markii lagu yidhi imisaa caabuday, way ka mallafan, waa lasoo saari waayey intii caabuday sanamyada. Way diideen, annagu maanaan caabudin, way dafireen, soo maha? Subxaan Allah, maanaan caabudin, subxaan Allah. Maxaa la yeelay? Waa la imtixaamay. Marka biyaa loo keenay, marka meel buxayro ah ama meel bad ah baa biyo layidhi ka caba. Biyihii bay ka cabeen. Dabadeedna ku kastoo sanamka caabuday afkiisa waxa kusoo hadhay dhoobo. Ku kasta oo sanamka caabuday afkiisa maxaa kusoo hadhay? Dhoobo. Qolyo kalena waxay dheen may, ku kastoo sanamka caabuday wejigiisiibaa huruud noqday, huruud jaalle. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Wejigiibaa wuxuu noqday maxay? Jaalle. Deetana waxaa la gartay, dadkiibaa saa isu wada eegay, ku kastoo weji jaalle ah waa kii caabuday sanamka caabuday weeyaan, sanamkuu caabuday. Dabadeedna intii aan caabudin buu ka saaray Nebi Muuse calayhi salaam. Markaasuu wuxuu u dhiibay kuwii aan caabudin warmihii iyo seefihii buu u dhiibay lagu leynayay kuwa. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenay maxay? Daruuro. Daruuraha waxaa la yidhi waxaa loo keenay si aan kuwan wax laynaya, waayo aabihii baa ku jiri kara, walaalkii baa ku jiri kara, ehelkiisi baa ku jiri kara, si aan u nixin ayaa daruurtaa loo keenay. Ismay arkaynin. Deetana tooridii iyo mindidii bay isla dhaceen. Marka jaf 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 jaf, maalin keliya ayaa waxaa reer Bani Israa'iil laga laayay 70,000, 70,000 baa laga dilay reer Bani Israa'iil oo ka mida kuwii cijliga iyo dibiga caabuday. Nacuudu billah, nacuudu billah, Ilaahay baan ka magan galnay. 70,000 baa laga dilay. Sidii buu dilku ugu socday, subxaana Allah, la ilaaha ila Allah, ilamaa iyo Nebi Muuse uu markii uu arkay inay reer Bani Israa'iil maranayaan uu rabbigii uu baryey. Ha, subxaan Allah. Deetana intii wanaagsanayd, intii aan dibiga caabudin wey, intii aan dibiga caabudin ee wanaagsanayd ayuu 70kii ugu fiicnaa ee ugu wanaagsanaa buu ka soo xushay. Deetana wuu baxay. Nebi Haaruun iyo Yuushac ibnu Nuun oo ahaa fataa Muuse, wiilkii u shaqayn jiray Nebi Muusena wuu la socdaa, way israaceen. Dabeetana waxay tageen maxay? Jabal Tuur ama maaragtay Buurtii Jabal Tuur bay aadeen, subxaan Allah, si ay Ilaahay halkaa ugula kulmaan, Ilaahayna dembi dhaaf ay u weydiiyaan, reer Bani Israa'iilna inuu Ilaahay uu ka dulqaado ciqaabkan intan la eg ee lagu mariyey, lagu xasuuqay ayay rabeen inay Ilaahay weydiistaan. Marka Ilaahay baa inooga warramay markaa: wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula. Ilaahay Nebi Muuse wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, Ilaahay baa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Muuse wuxuu ka doortay qoomkiisii 70 rajulan, 70 nin baa laga dhex soocay, limiiqaatina, si ay noola kulmaan. Marka Rabbigiiyo inay la kulmaan buurtii bay aadayaan. Subxaan Allah, Ilaahay baa usoo waxyoonaya Nebi Muuse. Daruur baa imanaysa. Daruurtaasi markay timaado, Nebi Muuse Ilaahay waa la hadli jiray. Ilaahay baa markaa la hadlaya subxaana wa tacaala Nebi Muuse. 70kaasina marag iyo markhaati ayay ka ahaanayaan. Bale waxaaba la yidhi maxay? Waxay maqleen markii Nebi Muuse calayhi salaam loo waxyoonayey ayay waxay maqleen codkii Rabbi oo u waxyoonaya maxay? Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku tilmaamay: afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah uma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuhu wahum yaclamuun. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay, ma hunguriyo damaci baa idinkaga jira reer Bani Israa'iil inay idin rumeeyaan? Waxay hadda ka hor maqli jireen kalaam Allah, hadalka Ilaahay bay maqleen. Markay hadalkii Ilaahay maqleenna, uma way bedeleen oo way xarifeen, iyagoo og oo cilmi iyo aqoon u leh oo aan waalnayn oo sidoo kalena jahli iyo balaaya aanay ku jirin, iyagoo og ayay markaa bedeleen hadalkii Ilaahay. Markaa markay buurta tageen, waxaa la yidhi codkii bay maqleen. Waa 70kii ugu fiicnaa, waa 70kii ugu fiicnaa markaa reer Bani Israa'iil. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula. Muuse wuxuu ka doortay qowmkiisii 70 nin, limiiqaatina, la kulankayaga awgeed. Falamaa akhadathum arajfatu, markii ay qabatay gariirkii. Gariirku waa maxay? 70kii ayaa iyaguna tii ugu darnayd bay dhigeen. Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. 70kii ugu wanaagsanaaye laga soo soocay reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen bal eega. Ilaahay baa Qur-aanka inooga warramay fi suurati Albaqara: waid qultum ya Muusa. Dib u xasuusta buu Ilaahay yidhi reer Bani Israa'iilow markaad ku dhahdeen Nebi Muuse: yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina lak, kuma rumaynayno annagu, iimaanbana lagama helayo, xataa nara Allaha jahratan, ilaa iyo aan Ilaahay isha saarno, Ilaahayna tus, isha noo saar. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waxaynu nidhi subxaan Allah, waxay maqleen codkii Ilaahay ba ay maqleen Nebi Muuse oo loo waxyoonaya bay maqleen. 70kii baa waa 70kii ugu fiicnaa. Haddana jawaabtii 70kaasi maxay noqotay? Lan nu'mina lak. Muuse markuu soo noqday sidhi warkii u sheegba, waxay ugu jawaabeen: lan nu'mina lak, kuma rumaynayno, iimaanana lagama helayo. Subxaan Allah. Waayo xataa nara Allaha jahratan, ilamaa iyo jeer aan ka aragno Ilaahay cayaan, si waadixaan Ilaahay u aragno. Maxaa dhacay markaa? Akhadathum rajfa, dhulgariir baa ku dhacay ama waxaa ku dhacay saaciqo, danab baa ku dhacay. Marka fa akhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun, dabadeedna danab baa ku dhacay iyagoo 70kii saa wada taagan ayaa kii koowaad buu danabkii baa ku dhacay. Kow, laba, saddex, afar, 70kiiba mayd bay noqdeen. Nebi Muuse ayaa halkii istaagay markaa keligii. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. 70kiiba way dhinteen, kuwii ugu fiicnaa reer Bani Israa'iil. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Muxuu dhahay markaa Nebi Muuse calayhi salaam? Qaala, wuxuu dhahay wax kaloo maxaa la yeeli, maxaa la yeeli? Reer Bani Israa'iil cijligii dibi bay caabudeen, way gaaloobeen. Intii ugu fiicnaydna kufri kale ku dhaceen oo Ilaahay bay waxay leeyihiin: Ilaahayna tus, isha noo saar, kumanama rumaynaynaba. Walciyaadu billah, wayna dhinteen. Subxaan Allah. Muxuu dhahay Nebi Muuse marka, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam? Dabcan waxay ku tusinaysaa siday u dhibeen reer Bani Israa'iil, siday u dhibeen nebiyadii Ilaahay subxaanahu calayhim assalaam. Qaala, wuxuu dhahay Nebi Muuse: rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaay. Ilaahayow, hadda ka hor baadna wada layn lahayd annaga iyo aniga iyo iyaga dhammaantayaba. Marka dhammaantayo, afatuhlikunaa bima facala asufahaau mina, in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa watahdii man tashaa, anta waliyuna faghfir lana warxamna waanta khayru lgaafiriin, waktub lana fi hadihi addunya xasanatan wafi laakhirati inna hudna ilayk. Wuxuu dhahay, Ilaahay buu baryay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu eersaday. Subxaana Allah, yacni cid kale u gargaaraysa ma jirto Rabbigiisii weynaa mooyaane.
Wuxuu dhahay: "Rabbiyow, ma waxaad nagu halaagaysaa? Afa tuhlikunaa bima facala sufahaau mina? Ilaahuma waxaad nagu halaagi oo aad nagu madhin iyo nagu wada xasuuqi, dhammaanteed nagu laynaysaa wax maangaabka yagu ay sameeyeen? In hiya ilaa fitnatuka, Ilaahow fitnadaadii bay ahayd, adaa imtixaamayay dadkan. Tudilu biha man tashaa, ciddaad doontidna waad ku baadiyeysinaysa, watahdi man tashaa, kaa doontana waad ku hanuuninaysa. Rabbiyow, anta waliyuna, Ilaahow adaa weligayaga ah, adaa ah kaanu jecelnahay, adaa ah ka weligayaga iyo mawlahayaga ah. Faqfir lanaa warxamna, Ilaahow dembigayaga dhaaf." Wuu baryay, Ilahay buu baryay subxaana wa tacaala. Allahu akbar. "Warxamnaa, noo naxariiso, wa anta khayru lghaafiriin, adaana ah maxay ka ugu khayr badan ee maaragtay dembi dhaaf badanaha ah. Waktub lanaa fi hadihi dunya xasana, adduunyadana wanaag nooga qor, aakhirana maaragtay wanaag nooga qor. Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala. Kadibna Ilaahay mucjiso kale u tusay reer Bani Israa'iil. Mucjisadaasi maxay ahayd? 70kii dhintay ayuu Rabbigii weynaa dib uu soo nooleeyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. 70kii dhintay ayuu Ilaahay nooleeyey mar labaad. Subxaanaka ya Allah, subxaanaka ya Allah. Huma bacathnaakum min bacdi mawtikum lacallakum tashkuruun. Markaasaan dib idiin soo saarnay oon dib idiin noolaynay markaad dhimateen kadib, lacallakum tashkuruun, sidaad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Subxaan Allah, sidaad Ilaahay ugu mahadnaqdaan ayaa Ilaahay dib idiin nooleeyey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waayahay, haddaba markaa waxa weye reer Bani Israa'iil waa lala dardaarmay. Maxaa lagula dardaarmay? Waxaa lagula dardaarmay oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala, wuxuu dhahay Rabbigii weynaa: "Cadaabii usiibu bihi man ashaa, cadibaadayda ciddan doonaan cadaaba," buu Ilaahay yidhi. "Wa raxmatii wasicat kulla shay, naxariistayduna wax walba waasac bay ku noqotay. Fa sa'aktubuhaa." Haddaba naxariista ayaa loo qoraya. Yaa naxariista ayaa loo qoraya? Waxaa loo qorayaa dadka sifooyinkan leh. Allahu akbar, Allahu akbar. Naxariista cid dadka loo qoraayo waa dadka sifooyinkan leh. Reer Bani Israa'iil buu hadalkaasi ku socdaa, sidoo kale wuxuu ku socdaa ummadda Nebi Maxamed. Yaa loo qorayaa naxariista Rabbiya waasica ah? Fa sa'aktubuhaa, waxaan u qorayaa, liladiina yattaquun, kuwa Alle ka dhowrsanaya kow, wa yu'tuuna azakaah, zakadana bixinaya, waaladiina kuwaasoo hum biaayaatina yu'minuun, kuwaasoo aayaadka Ilaahayna rumaynaya, Qur-aankiisa iyo rumaynaya iyo waxyiga Ilaahayna rumaynaya, aladiina kuwaasoo yatabicuuna raacaya annabiya, nebiga, alummiyi, ummiga ah, aladiina yatabicuuna, kuwa raacaya, alrasuula, rasuulkan waa Nebi Maxamed weeyaan. Nebi Maxamed fiiri, waxaa loo waxyooday Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil isagoo la jooga ayaa la yidhi naxariista Ilaahay waxaa loo qorayaa reer Bani Israa'iilow aladiina kuwa yatabicuuna raacay alrasuula, rasuulkan, annabiyi ee nebigana ah sidoo kalena alummiyi, ummiga ah. Waxna muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, waa Nebi Maxamed weeyaan. Alummiy, waxna muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin, cilmigana Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Alummiya ee ummiga ah, alladii nebigaasoo yajiduunahu ay ka helayaan maktuuban, isagoo ku qoran sifadiisu, fi tawra cindahum fi tawraat, kitaabka Tawraad ee agtooda yaalla, walinjiil, iyo kitaabka Injiila Nebi Ciise lagu soo dejiyey ee agtooda yaalla nasaarada. Nebigaasi waa Nebi Maxamede. Ya'muruhum, wuxuu farayaa marka, bilmacruufi, wanaagguu farayaa. Yahuudda iyo nasaarada iyo muslimkaba wuxuu farayaa wanaagguu faraa Nebiga Maxamed. Wayanhaahum, wuxuu ka reebayaa nebigan Moxamed yahuudda, nasaarada iyo dadka adduunka ku nool oo dhan wuxuu ka reebayaa can ilmunkari, munkaraadka iyo waxa xun buu ka reebayaa nebigan Moxamed. Wa yuxilu lahum alayibaat, wuxuu u xalaalanaya ayibaadka iyo waxa wanaagsan inay cunaan, ayibaadka cuna buu leeyahy. Wa yuxarimu, wuxuu ka xaaraantimaynayaa, calayhim alkhabaa'ith, shay kastoo khabiitha oo xun buu nebigan Maxamed ka xaaraantimaynayaa ummadiisa iyo dhammaan aadamaha adduunka ku nool. Wayadacu canhum israhum, wuxuu ka dejinayaa culayskii dushooda saarnaana wuu ka dejinayaa. Walaqlaal alatii kaanat calayhim, iyo xadhkihii ku xidhxidhnaan jirayna wuu ka dejinayaa nebiga Moxamed. Allah, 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 Allah. Waxa weeyaan waa shardigii lagu xidhay reer Bani Israa'iil si ay naxariista Ilaahay u helaan, waa inay Nebi Maxamed rumeeyaan. Shardigii lagu xidhay inaad hesho naxariista Ilaahayo waasaca ah waa inaad raacdid nebigan rasuulka ah ee ummiga ah baa la yidhi. Deetana Ilaahay wuxuu yihi kuwii raacay marka, faaladiina aamanuu bihi Kuwii haddaba iimaanka laga helay, wacazaruuhu, ee u gargaaray Nebiga Moxamed, wanasaruuhu, ee u hiiliyey, watabacuu, raacay, annuur aladii unzila macahu, ee raacay nuurka Ilaahay uu kusoo dejiyey Nebiga Moxamed sala Allahu alayh waali wasalam, ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaas ayaa kuwa liibaanay. Sala Allahu alayhi waalihi wasalam, sala Allahu calayka ya nabiy Allah, kuwaasaa liibaanay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ugu sheegay subxaana wa tacaala, iyagana uu ugu waxyooday inay raacaan Nebiga Moxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Waa shardigii lagu xidhay naxariistooda, waa shardigii lagu xidhay in Ilaahay ugu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Subxaan Allah, subxaan Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey maxay? Wuxuu siiyey, Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala looxii iyo kitaabkii buu siiyey. Kitaabkaa markaa Nebi Muuse la siiyey calayhi salaam, sida aayaadku aynoo tilmaameen, Nebi Muuse markii uu arkay qoomkiisii waa dhulka ku dhuftay. Markaa, subxaan Allah, dhulkuu ku dhuftay oo way kala jabeen. Marka dhulku ku dhuftay oo wuu kala jabeen marka kitaabkaasi. Marka Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: walamaa sakata can Muusa alghadaba, markii Nebi Muuse cadhadii ay ka kala degtay, akhada alalwaax, alwaaxii iyo looxii buu ayuu qaaday. Marka wa fii nuskhatiha hudan waraxmatun liladiina hum lirabbihim yarhabuun. Nuskhadiisii, nuskhadu ma koobigiisiiba? Oo waxay dhaheen culimmadu, waxay dhaheen laba loox bay ahaayeen, laba loox ayay ahaayeen. Labadaa looxna waxa weeyaan, midna waa kii dhulka ku dhufta, wuu kala jabay baa layidhi, midna wuxuu ahaa koobigiisii. Markaa koobigiisii buu qaaday. Wa fii nuskhatiha, marka kii koobiga ahaa waxaa ku yaallay maxay? Hudan wa raxma, hanuun iyo naxariis baa ku taallay. Marka liladiina hum lirabbihim yarhabuun, oo u ah ay naxariis ay u tahay maxay? Kuwa rabbigooda ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba maxaa ku yaalay looxii? Yacni dabcan Ilahay Qur-aanka uu ku fasiray oo uu inoo sheegay inuu kitaabkaasi ahaa kitaab nuura, inuu ahaa kitaab waxyigii Ilaahaya, inuu ahaa dikri iyo hanuun iyo wanaag iyo nuur iyo iftiin iyo ilays inuu ahaa. Ilahay Qur-aanka uu inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala kitaabkii Ilaahay uu siiyey Nebi Muuse ee Towraad ahaa. Waxyaalihii markaa uu Nebi Muuse uu kitaabka uu ka helay ee cajiibka ahaabaa maaragtay wax ka mida aan tilmaamayna. Marka wax ka mida baynu sheegayna. Wuxuu Nebi Muuse uu arkay oo looxa uu ku arkay, wuxuu ihi: "Yaa Rabbi, Rabbiyow, ajidu fi lalwaaxi ummatak, alwaaxdaad i siisay waxaan ka helayaa ummad, khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummaddaasoo ah ummadda ugu khayrka badan ee dadba loo soo diray, ya'muruuna bilmacruuf, ummaddaasoo dadka wanaagga farta, wayanhawna cani ilmunkar, xumaantana ka reebaysa. Rabbi jcalhum ummatii, Ilaahow ummaddaa ummadayda ka yeel, reer Bani Israa'iil ka yeel," buu yidhi. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Qaala, wuxuu dhahay Rabbi: "Tilka ummatu Axmed, taasi waa ummaddii Axmed, waa Nebi Maxamed weeyaan ummaddiisi sala Allahu alayhi waalihi wasalam, waa Nebi Maxamed ummaddiisi." Qaala, wuxuu dhahay Nebi Muuse: "Rabbi innii ajidu fi lalwaaxi ummatan, Rabbiyow, alwaaxdaadii siisay waxaan ka helayaa ummad, anaajiiluhum fii suduurihim, oo laabtooda ku wataa injiilkoodii," macnaha kitaabkoodii u laabtay ku sitaan, way xifdisan yihiin kitaabkoodaba, way xifdisan yihiin. Subxaan Allah. Yaqra'uunaha, wayna akhrinayaan. Subxaan Allah. Sababtuna waxay ahayd hadda ka hor kutubtaa la siin jiray, kutubta la siiyo markay akhriyaan way akhriyi karayeen un, laakiin may xifdiyi karaynin. Ilaa iyo haddana dee cid xifdisan kitaabka Towraad ma jirto adduunka meelu yaallo. Kitaabka Towraad cid xifdisani ma jirto, weliba biluuqatihi alasli, luuqadiisii asliga ahayd ee luuqadda Aramiga yaa ku xifdisan. De adduunka ma joogo qof xifdisan kitaabka Towraad, subxaan Allah, iyo kitaabka Injiil, xataa isagoo muxarafo la bedelay ma jiro adduunka cid xifdisan. Laakiin ummaddani waa ummadda Nebi Maxamedo, kitaabkoodu laabtaasay ku wataanba, yaqra'uunaha, markay doonaan bay akrinayaan marka. Subxaan Allah. Qaala, wuxuu dhahay Rabbi ijcalhum ummatii, Ilaahow ummadda ummadayda ka yeel, reer Bani Israa'iil ka yeel buu dhahay. Uu duceeyey. Muxuu dhahay Nebi Ilaahay? Tilka ummatu Axmed, taasi waa ummadda Axmed weeyaan. Subxaan Allah. Qaala, wuxuu dhahay Nebi Muuse: "Innii ajidu fi lalwaaxi, Ilaahow waxaan ka helayaa maxay? Looxii waxaan ka helayaa ummatan, ummad baan ka helayaa, yu'minuuna bilkitaabi alawal, rumaysan kitaabkii ugu horreeyey ee Ilaahay uu soo dejiyey, haye, wa bilkitaabi alaakhar, iyo kitaabkii ugu dambeeyey, kitaab alaakhir, kitaabkii u dambeeyeyna way rumaysan yihin oo Qur-aanka ah bay rumaysan yihiin. Wa yuqaatiluuna fuduula dalaala, kuwa baadiyaysanna way la dagaalamayaan, xataa yuqaatilu larwaca alkadaab, ilaa iyo ay la dagaalamaan beenaalaha dajaal cawr ay la dagaalamaan. Markaa muxuu dhahay? Fajcalhum ummatii, Ilaahow ummadayda ka yeel, ummadda reer Bani Israa'iil Ilaahow kuwa ka yeel. Ilaahay muxuu ku yidhi? Qaala tilka ummatu Axmed, taasi waa ummaddii Axmed weeyaan. Subxaan Allah, Subxaan Allah. Qaala wuxuu dhahay Nebi Muuse: "Rabbi, innii ajidu fi lalwaaxi ummatan." Ilaahow, waxaan alwaaxdadi siisay ka helayaa ummad, sadaqaatuhum ya'kuluuna fii butuunihim, sadaqada ay bixiyaan way cunayaan oo calooshay ku qaadanayaanba. Waxaa ka mida maxay? Ulxada markayn gowracanno waa sadaqaynu bixinay, sooma? Waan cunnaa. Allahu akbar. Anaa cunay, intaan ulwaxaystan cunaya. Walqalka ilmahaaga yaraad ka gowracdo, waad gowracanaysaa, adaana cunaya, waana sadaqo. Allahu akbar. Sadaqaday bixinayaan iyagaa cunaya, ama waxa weeyaan cid bay siinayaanoo dad ayaga ka mida baa cunaya. Sadaqaatuhum ya'kuluunaha fii butuunihim, sadaqaday bixiyaan calooshooday ku cunaya. Wa yu'jaruuna calayha, welibana ajarna waa looga qoraya. Hadda ka horna sadaqada markay bixin jireen qoomamkii inaga naga horreeyey, markay sadaqa bixiyaan way soo qaadayaan sadaqadii, deetana meel buura bay dusha ka saarayaan. Subxaan Allah. Deetana naar baa waxay ka imanaysaa maxay? Samada. Qurbaan, qurbaanka Ilahay marka loogu dhawaanaya waa sadaqadii la bixinay. Naar baa ka imanaysa maxay? Xagga samada. Naartaa cunaysa, qaadanaysa gebigeedaba. Haddii aan la aqbalinna, waxa weye bal halkaasay oolaysaa oo waxaa cunaya bahallada iyo shimbiraha cuni jirin. Subxaan Allah. Markaasu wuxuu dhahay: "Rabbi, fajcalhum ummatii." Ilaahayo, kuwaana ummadayda ka yeel. Qaala wuxuu Rabbi ku yidhi: "Tilka ummatu Axmed." Taasi waa ummadda Axmed weeyaan, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu dhahay: "Rabbi, Rabbiyow, fa innii ajidu fi lalwaaxi ummatan." Waxaan, Rabbiyow, kaa helayaa alwaaxda, waxaan ka helayaa ummad, idaa hama axaduhum, hadduu midkood uu hamiyo, macnaha uu go'aansado, bixasanatin, inuu wanaag uu sameeyu go'aansaday, maanta waa inaan sadaqaystaa $50, waanu go'aansaday, 50kiina muu soo gelin, waa loo qoray 50kii dollar ee ajarka uu go'aansaday, caqdi uu go'aamiyey, laakiin aanu helin, waa loo qoray. Ilaahay baa u qoray xaggiisa. Uma lam yacmalhaa, isagoo aan siininba ama bixininba, kutibat lahu xasanatan, wanaag baa loo qoray. Fain camalaha, hadduu shaqeeyo oo uu la yimaado wixii uu hamiyey wanaagsanaa, kutibat lahu cashru amhaaliha, waxaa loo qoray 10 lamida. Hal xasano 10 baa loogu daray, ilaa 700 dicfin, waxaa loosii laablaabaya ilaa iyo 700 oo laablaab. Qaala wuxuu dhahay Nebi Muuse: "Rabbi, ijcalhum ummatii." Ilaahow, kuwaana ummadayda ka yeel, ummadda reer Bani Israa'iil ka yeel. Qaala wuxuu dhahay Rabbi: "Tilka ummatu Axmed." Taasi waa ummaddii Axmed weeyaan. Qaala wuxuu dhahay Rabbi: "Innii ajidu fi lalwaaxi." Waxaan ka helaya, Ilaahu, alwaaxda waxaan ka helaya ummatun hum lmushaficuun almashfuucu lahum, ummad ayagu ah kuwa wax u shafaaco qaaday, waa u shafeeco qaadayan, dadka oo dhan bay erge u yihiin, ayagana waa loo shafeeco qaadaya iyo nebigooda u shafeeco qaadaya. Fajcalhum ummati, Ilaahu ka yeel maxay? Waxaad ka yeeshaa ummadayda ka yeel. Deetana Ilahay wuxuu ku uhi: "Tilka ummatu Axmed." Taasi waa ummadda Axmed weeyaan. Markuu tiriyey, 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 Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu dhahay, markii dambe wuxuu dhahay Nebi Muuse: "Allaahumma ijcalnii min ummati Muxamed." Ilaahayow, anna waxaad iga yeeshaa ummadda Axmed iga yeel. Allahu akbar. Markii hore wuxuu lahaa: "Ilaahu ummadayda ka yeel, Ilaahu ummadayda ka yeel." Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay maxay? Waa ummadda Axmed, waa ummadda Axmed, waa ummadda Axmed. Deetana Nebi Muuse wuxuu dhahay: "Allaahuma ijcalnii ummata Axmed." Ilaahow iga yeel ummadda Axmed, walow kuntu, haddaan doona ha noqdo maxay? Qof yaroo miskiina oo ummadda Nebi Maxamed ka tirsan aan noqday. Subxaan Allah. Qisadan markaa Qataada baa soo warinaya, raximahullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay ku tusinaysaa fadliga ummadda Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed fadligeeda. Ilaahay baa inoo sheegay, Ilaahay baa inoo caddeeyey: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhaahum cani lmunkar wa tu'minuuna billah." Waxaad tihidin ummad Alla soo diray ummadda ugu khayrka badan, wanaagga dadka fartaan, xumaantana waad ka reebtaan, Ilaahayna waad rumaysantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Ummatu Muxamed waxay khayrkaa iyo fadliga ay ku heshay sababtoo ah rasuulkooda iyo nebigooda ayaa ah rasuulun cadiim, nebiyun kariim, nebi weyn oo deeqsiya ah, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nebi Muuse waxyaalihii uu ka helay looxiisii ama kutubtiisii waxa ku qornayd waxaa ka mida inuu dhahay, rasuulkeenna inooga warramay, waa xadiis saxiixa, Saxiix Muslimku ku yaala. Nabigeenu wuxuu dhahay, sala Allahu alayh wasalam: "Ina Muusa calayhi salaam," Nebi Muuse calayhi salaam, "sa'ala rabbahu," wuxuu rabbigiisa weydiistay, caza wajalla, Ilaahay buu weydiistay, "ayu ahli ljannati adnaa mansilatan?" Rabbiyow, dadka ehelka jannada gelaya keebaa ugu hooseeya? Macnaa booskiisa ka ugu hooseeya, darajada ugu hooseysa waa kuma? Fa qaala wuxuu dhahay Rabbi: Rajulun waa nin weeyaan, yajii'u imanaya, bacdamaa yadkhalu ahlu ljannati aljanna. Waa nin imanaya markay dadka ehelka jannadu jannada ay galaan ayuu imanaya. Waa ninka u dambeeya ee jannada gelaya weeyaan. Fa yuqaalu, waxaa lagu dhahayaa ninka: udkhulu ljanna, jannadaad gelaysaa. Subxaan Allah. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa ninkaasi: kayfa adkhulu ljannata? Ilaahayow, sidaan jannada ku geli, waqad nazala annaasu manaasilahum, dadkiina qolo walba booskoodii bay degeen oo qof walba maaragtay darajadiisii qaadaye, halkaan galaa. Wa akhaduu akhadaatihim, waxayna qaateen maxay? Hadyadahoodiiyo wixii rabbigooduu siinayay. Fa yuqaalu lahu, waxaa ninkaa lagu dhahayaa, Ilaahay baa la hadlaayo, wuxuu dhahayaa: tardaa an yakuuna laka min aljannati mithlu ma kana limalikin min muluuki dunya? Raallima ku tahay in jannada dhexdeeda aanu kugu siino boqor ka mida boqorrada adduunka hantida uu lahaa, boqorkii ugu weynaaye adduunka soo maray, Qaaruun, Qaaruunkii dee xoolaha badan lahaan jiray, hantidiisii oo kale inaad yeelato raalli ma ku tahay? Wuxuu dhahayaa: nacam yaa rabbi, rabbi raalli baan ku ahay buu yidhi. Fa yuqaalu, waxaa lagu dhahaya: laka haadaa, waad helaysaa taa, wa mithlahu, iyo mid lamida, wa mithlahu, iyo mid kaloo lamida. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa ninkii: ay rabbi radiitu, rabbi raalli baan ku ahay hantidaadii siisay. Fa yuqaalu, waxaa lagu dhahayaa ninkii: ina laka haada wa cashratu amhaalihi, taana waad qaadanaysaa, 10 lamidana qaado. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa ninkii: ay rabbi radiitu, rabbi raalli baan ku ahay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahayaa: laka maca haada ma shtahayd, ta intaana qaado, wax allaala waxaad rabto oo ishtihooto ood jeclaatana waad helaysaa oo naftaadu jeclaato. Waladatu caynika, iyo ishaadu wax allaaliya waxa ay ku indhadoogsato dhanna waad heli. Ha, kaasi waa ka ugu darajada hooseeya ehelka jannada. Nebi Muuse weydiiyey, waxaana inoo soo warinaya nabigeena Maxamed. Waaya, wa sa'ala rabbahu, wuxuu weydiiyey Nebi Muuse calayhi salaam rabbigii: ayu ahli ljannati arfacu mansilatan? Ilaahayow, qofka ugu darajada sarreeya ama cidda ugu darajada sarreysa jannadu waayo? Kaa garanay, kii ugu hooseeye garanay, yaa ugu sarreeya marka? Qaala, wuxuu dhahay Ilaahay: sauxadithuka canhum, kuwa anaa kaaga warramay. Kharastu karaamatii biyadaya, gacmahayga ayaan ugu beeray wixii karaamadooda amaan ku sharfaayey ee aan ugu diyaarinayay jannada. Wa khatamtu calayha, anaana markaa u khatimay, yacni u shaambadeeyey oo kale weeyaan. Falaa caynun ra'at, waxa ay helayaan dadka halka maaragtay ugu sarreeya gaadhaya, darajada ugu sarreysa gelaya jannada. Falaa caynun ra'at, il maaragtay may arkin, isha makhluuqu mabay arkinba. Walaa udunun samicat, ilna may dhegnahee may maqal. Walaa khatara calaa qalbi bashar, bashar ama aadamana qalbigiisa kumay soo dhicinba. Isha aadamuhu may arkin, dhegta aadamuhu may maqlin, qalbigiisana weligood yaabidkeed kuma soo dhacdo. Waa wax Ilaahay u diyaariyey, subxaan Allah. Waa qurata cayn. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun, sida Ilaahayba Qur-aankiisa nagu tilmaamay. Misdaaqan dalika fi kitaabihi, waxayna taasi rumaynaysaa wixii Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay. Falaa taclamu nafsun, nafna ma oga, maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey oo lahum ayaga loo min qurati cayn, min qurati acyun, waxa loo qariyey ee indhadoogsigooda ah nafna ma oga. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu qariyey jannada iyo waxa inoogu keydiyey inagu ma naqaano, subxaana Allah. Marka jannada geshidun baad arki, waad yaabi. Markuu jannada galo, waa kii Ilaahay wuxuu lahaa: waladaynaa maziid, maziid. Yaa Rabbi, wax walba waadna siisay, waadna wejigaygii baad dhalaalisay ood noo iftiimisay, oo waxa weye gaboobi mayno, oo waxa weeya dhiman mayno, oo isbedeli mayno, oo weligayo waan ku waaraynaa. Waladaynaa maziid, dheeraadna qaat, dheeraadna qaat. Imise oo xuralcayn haysatay intaa iyo intaa. Waladaynaa maziid, dheeraad iyo haddana dheeraad iyo haddana dheeraad. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, nafno ma oga waxa Rabbiga weyne u qariyey oo indhadoogsigeeda iyo waxay ay ku raaxaysanaysa ah. Kaasi wuxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam oo rasuulka Ilaahay Maxamed sala Allahu alayh wasalam inooga warramayay su-aalihii uu weydiiyey ee alwaaxdii la siiyey ugu qornaa. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa, saxiixa Muslimka ku yaala. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Aan halka ku joojiyo, darsigeena soo socda insha Allah habeen dambe ayaan ka dhigan doonaa. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.